Shacabka barakicinaa ninka.
Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, idaacadda aad baa loo dhibsaday. Ma rumaysanaysana? Hadda kanaalkan dhowr iyo toban kun baa daawanaysa, kanaalkan dhowr boqolaa daawanaysa, kanaalkan Facebookga iyadoo dhowr boqol ay daawanayso. Warkaan markaan galnay automatically waa la iga riday. Runtu way xanuun badan tahay. Dadka i daawanayow, adinkoo i fiirsanaya ayaa la tuuray. Ogow haddee Facebookgaygii uu sharciyeysan yahay, securekiisana waa very high, very high. Haddii hadda ay la wareegi karaan sidii markii hore intaanan sharciyeynin, wayba la wareegi lahaayeen maanta. Laakiin fayraska ay ku soo fureen waxa uu gaarsiiyey anoo live ah in livekii uu ka dhaco, uu ka baxo, uu damo. Hadda waa ku soo noqday, waad ii jeedaan. Garo marka beenaha la rabay dadka in laga gado. Net igama go'in. Net hadduu go'o, kanaa go'i lahaa, kanaalkanaa go'i lahaa, kanaallo kala duwanaa live layga daawanaya. Ilaa iyo saddex kanaalaan ahay live iyo studio oo duubaaya, lacalla haddii waxaan oo dhan ay damaan, muuqaalada inaan la waayin. Marka horta dadkan sidaanay uga xanuunsanayaan. Annagaas hadda hadlayn, haddayna qaban lahaayeen oo fursad ay noo heli lahaayeen, wayna jarjari lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkan dad rabo waayo shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaankooda in ay baabi'iyaan. Adinkaa qabiil la idiin sheegaa, reer hebel iyo reer maya. Dadkan dad mashruucyo kala fulinaya waa jiritaanka Soomaaliyeed, dad la dagaalamayo Soomaali wey. Macallin Mahdi, warbaahinta inay dhib badan tahay aan kuu sheegaya. Macallin Mahdi markuu beenta shalay sheegay, doraadna Khayre uu ka sheegay, isagoo baskooladna aan ka qaadanin, hubka isagaa wata Macallin Mahdiga. Haa, meel walba u dhigdhigana, kamaraddu u yeera kaalaya. Marka sheekadii baraha bulshada way ku fahmeen. Markuu sidaas sameeyaba qudaar bay ugu beddelaan. Ha, hubka qudaar bay, isagoo qudaar dhex taagan isagii markii isagoo marka dhahaaya, "Walaalayaalow, hubkii ma duubateen? Haa, hadhowdii qudaar ha ka dhiginahee, waa idin baryaayaa." Dhegayso.
Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darro inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Bal dhegayso.
Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darro inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
499 dollar iyo baryaa soo dirsaday baa qusii face macna scrubka yaa soo dirsaday? Yaa iskale? Hadla, hadla, yaa soo dirsaday? Fogaati tani, fogaatay. Don't touch me. Maanta kale don't touch me, alay taaban. Maanta kale horta i taabanina.
Haddii ciyaalada iyo dumarka qasqaska ay ku dabakacaan, waa qasmaysa adiga. Haddaan kuu sheegaya aniga, haa, sababta annagana loo soo weerarayo qasaayaal kalaadna annagana mogta. Ha, "Don't touch me" ay leedahay, ha itaabanin maanta oo kale fawdo waay. Hadda ma fahmaysaa? "Don't touch" say u dhahaysaa, la yaab leh. Nin naagaha carab gojada waaba jeclaadayba. Hadda ma fahmaysaa? "Don't touch me" ay leedahay, "Don't touch me." Macallimaadii mid meelaha ka soo cayoo dhan, mid keliya weyn iyo mid dhahaya shabaabaa tahay. Macallin Mahdi meeluu istaagu waa. Markii dambe wuxuu yidhi, warbaahinta kuwa na taageersan iyo kuwa naga soo horjeeda intaba kulaha waa idin baryaynaa, laakiin hadda dambaxno qudaara ka dhigin. Marka wixii beenihii way soo dhammaadeen, beenihii way soo afjarmeen. Wax la sheega male, wax isku soo dhammaatay, wax la sheega haba yaraatee male. Waay, dagaalkii marka waxaan u noqon doonaa Harti Abgaal. Xalay markii guriga Elite hoteelka la galay, 30 jir 30 milyan wata ciidan ayuu ka abaabulay, saan liveka idinkugu sheegnay.
Meel la yidhahdo Gubadley, waxaan dhihi lahaa Gubta, ilaa iyo dhowr boqol oo askari oo qabiilkiisoo abaabulay. Ciidankii oo dagaal uu u diyaarinayo inay Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaan, carruurtii Xasan Sheekh Maxamuudaa ka war helay. Nimay dhahaan Cabdixakiin Ceeldheer iyo Maslax iyo kuwaasaa ka war helay. Xasan Sheekh Maxamuud adeer waa meeshii bay ugu tageen. Nimankii way kala carareen. Ilaa iyo 10 technic ay wateen, ma ogta markii hore. Kadib waxay u galeen qayb ka mid ah Sanay Cabdulla Gaab meeshii uu deganaa. Telefoonay u direen marka nimankan. Sanay waxay ku leeyihiin, adiga kuma soconnee, waa ku gudbaynaa keliya. Kamiina loo dhigay ama cimil ciidamadii 30 jir. Cimilkii bay ku dhaceen. Baabuur waa laga gubay, saddex gaari waa laga qabsaday, gaari wuu fakaday. Xisaabta iyadoo sidaa lagu kala baxay, baabuurtii aan Xamar la soo gaarsiinin oo markaa meesha ay taagtaagan yihiin, niman la yidhahdo Suul Rati ama Suul Harti oo dheg la qabta aan lahayn, shaalaley oo burursan oo ma arkayse macnihii hubaysan, waa kuwan checkpointigii Gorgor ay joogtay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa ay maamulaayeen ayay soo dardareen. Weliba nin ina Madoobe la yidhahdaa haystay. Cag iyo dardar biftay ka soo geliyeen. Intay soo dardareen ayaa baabuurtii Xasan iyo carruurtiisa ay haysteen ay ka dhigteen, dabadana way uga soo dhaceen. Gaarigii la gubay ma ahane, inta kale waa laga soo celiyey. Gorgorkii meesha joogayna wax la dila iyo wax cararay ka dhigeen. Horta xaaladda waa sidaasi. Aaggaa Bashaqle xalay oo dhan waa lagu dagaalamay. Maantana mar kalaa la isku fara saaray. Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha loo soo laabay, dhegaha tuulooyinkii dadkii joogay, Macawisley kii geel la jiray, baasha qabiilay tagtay. Marka taasaa keentay marka Salaad Cali Jeelle inuu deg deg u magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu og yahay Salaad iyo Sheekh Shariif inaysan isjeclayn oo Wahaabi iyo waxbay isku haystaan iyaga, ma og tahay, waana isku qolo waay. Marka Salaadow, idaacadda soo fadhiiso isha. Laakiin Salaad Cali Jeelle waa ninkii Farmaajo la taliyo u ahaa, waa ninkii dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa gugubsade, anoo ku dadaalaya hadda ka hor in gaalada aysan ugu taageerin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Gabar caddaana ayaa waxaan ku dhahay, uu yidhi, nimankan waa burcad. Burcad mahanuu yidhi corruptionist ha dhihin, hee, waa looters, kuwan waa tuugo, burcad weeye dheh. Gugubsada lagama gugubsado, wax waxma reebi maayaan. Bangiga ninka joogay, madaxweynihii ayaa ku soo wacaa leeya, furaha keen, fur. 3da habeennimo madaxweynihiyaa imaanaya, wax walbuu raranayaa, uu yidhi Xasan Sheekh. Adigu maxaad helaysaa, yidhi marka bangigii xalowba rartay. Marka nimankan yani waa ayax, uu yidhi, siduu sheegay Fiqi, ayax waayuu yidhi, ayax, ayax. Fiqiyaa yidhi ayax, Damuljadiid waa ayax, waxay reebaan male. Marka ninka daroon Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaala ku garaacay shalay markii lasoo bursaday, Sheekh Shariifuu u soo galay ikaalmee lahaa, ninka daroon ku garaacay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarnimadiisii uga soo tegey, de 30 ertifeef iyo kaara gurguuranaya iyo beebe burursan, girinof, dabajeex, dhashiike, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, ninka ku garaacay nimanka Hawiye, Raxweynow makuu naxaya adiga? Raxweynow waxaan arkaya xalay dhahay, ma arkayse, diyaaradaana duqaysay. Diyaaradahaasi bron 50 a ku xiran, tabar male. Anaa hadda ku waa buush buush. Seed u leedahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa, ma arkayse, diyaarad noo soo kacsaday. Diyaaradda waabsi u soo kacsadaaye, tabar male. Anaa hadda kuu sheegahay. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka ku garaacay adima kuu naxaya? Waraabe hooyadii cunay ma habarirtiisuu abaalihayaa? Marka lagama sugaayo. Marka taasi waa inay ku seexdaan. Magaaladii Baydhabo ahayd, Shariif Xasan Sheekh Aadan idaacaddu iskeenay. Wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe isagoon jagada dhigin lama tartamayno. Maxaa tartantaa? Maxaa tartami weydaa? Meesha waaba la haystaa e Duurka maagashid oo la dagaashid, Salballaarta meesha ka soo saartid haddii deegaanka aad u dhalatay aad hore usoo xukuntay. Haddii kale shaqaalo xun baa tahay. Isagii adiguba hal ceel baa ka wada cabtaan. Ummadda beenta ka dhaaf. Lacag in lagu siiyaa rabtaan, wax inaad bislaysataan. We know it that. Waqti badan ma gelinayno. Nimay dhahaan Maxamed Ugaari ayaa John oo afballaar ah, Salballaar u shaqeeya, wasiirka amniga ugu magacaaban. Wuxuu u magacaabay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda. Waa kuu sheegay ha Ugaari dowladdii Lafta Gareenoo la soo shaqeeyey. Waaqaca waad og tahay, waa fahamsan tahay. Annagu hambalya ma ku dhahayno. Ha xisaabta shalaan kuu sheegay meeshaan ma arkaysa Aadan Madoobe markay ka xumaatay baasha way soo kululaatay. Wuxuu doonayaa Eelaay inuu xabadda isaga dhigo, isaga iyo Salballaarba. Hadday soo cararaana tuulooyinka Eelaay inay ku gambadaan. This is the reality. Marka waxaan kuu sheegayaa, jagada lagu magacaabay macnaheedu waxaa weeye walaalkaa dil, walaalkaa argagixiso ku tilmaan, walaalkaa baabi'i, shaqaale ii noqo weeye, Maxamed Ugaariyow. Marka nin dhallinyaraa tahay, haddii ma arkayse Baydhabo oo Salballaar haysato, Digil iyo Mirifle haddaad afkaaga ku soo taagi doontid, maqaarsiib iyo ciidamada qaranka statekan aad dhihi doontid waa argagixiso, waa fallaago, haddaad dhihi doontid, jagadan iska dhaaf. Ilaahay meel kaloo wax kaa siinaya. Ma meesha jagama taallee, ceebaa taalla, gumaynaad. Iska dhaaf, iska dhaaf. Waxba yaan lagu xagxagan, idaacadaha yaan lagugu caynin. Sharafaad leedahay, waa soo shaqaysay, jooji. Meeshan waxaad jago ka qaban kartaa iyada oo meesha ay xor tahay. Walaalaha Baydhabo jooga oo Digil iyo Miriflaha ah, maamul baan nahay dhahaaya, xujo ayaan hordhigaynaa. Xujada keliya aan idin hordhigayna waxaa weeye, ha la idin diidee, Salballaar ka saara Baydhabo. Kadib ha la idin dhaho meeshaan jaga kama qaban kartaan, kama talin kartaan, wasiir ma noqon kartaan, agaasimo ma noqon kartaan, madaxweyne ma noqon kartaan. Ha la idin dhehee, Salballaar saara. Digil Miriflow waan talinaynaa dhaha, aan tashanno, car ha laydinka diido. Laakiin haddii taasi aad fulin weydaan, Salballaar Baydhabo iyadoo ay haysato aad dhahdaan yacni dowlad baan nahay, kaarkiinni ma gedmi karo. Laakiin kaarkiina wuxuu shaqayn karaa oo qura Salballaar marka meesha aad ka soo saartaan. Su'aal baan ku weydiinaya wiilka Digil Miriflow: maantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa miyaa Garowe ka talinaya? Intay Garowe tagaan, Hawiye ciidamadooda iyo beebayaal Garowe la geeyo, yaa dowlad baan nahay ma dhihi karaan dadka Majeerteenka ah iyo inta la degan? Waa maya. Isaaqa la kadaalika, Hargeysa Hawiye mooryaantii Xamar bilibiliga ku cabbaysay Hargeysa inta la geeyo, yacni Isaaqa dowlad baan nahay ma dhihi karaan? Waa maya, ma yeelayaan. Bal Ogaadeen oo Kismaayo shalay yimaadaa kaa diiday oo adigu aad leedahay dhulka aa ka diiday sidaas. Marka waxaan rabaa Digil iyo Mirifle in maskaxdiinu aa kor u qaadaan. 30 jirkiinni maantay in walaalkaa dil meeshiina la haysto la yidhaahdo uu ku qanco, dhahdaanna dalkan madaxweynimona loogama oggola, dee hankaagaba intaas hadduu yahay, Baydhabo oo lagugu haysto oo gabdhahaaga lagu kufsanaayo, lagugu dhacayo, lagugu dilaayo, waawiyaha TikTok ay isaga soo duubayaan gabdhahooda iyo wiilashooda, annagaa idin haysanna, addoommada yadaa tihiin leh, haddaad ficil ah ka muujin weydo, markaasina walaalkaaga soo dil haye aad tidhaahdid, de markaasi hankaaga meeshuu gaarsan yahay waa la arki karaa. Marka waxba yaan laysku siicsiicin. Walaalaha Baydhabo jooga, jagaha la idiin diidee, xukun ha la idiin diidee, bal Salballaar un soo saara, taliya Salballaar soo saara oo annagaa talinayna dadka u sheega. Markaasi haddii laydinka hor yimaado, waxaa weeye annaga garabkiinaan nahay. Laakiin meel adiguba aad ku tahay, ma arkayse, macnihii koyto, koyto meel aad adigu aad ku tahay, koytaaba tahaybe, beledkaagiyaa koyto ku tahay. What gonna happen? Hadda ma fahmaysaa? Nin beledkiisi koyto ku ah muxuu bedeli karaa? Sheeg. Marka isku soo wada duub, qodobkaasi waa kaas. Maxamed Aadan Farkeeti.
Farkeeti waa uu dhawaaqay maantay. Wuxuu ka mid yahay mucaaradkii Lafta Gareen ka soo horjeeday ayuu ka mid yahay Farkeeti. Qoraaluu soo saaray. Qoraalkan dad badan way dhibsadeen oo Salballaar ah. Wuxuu yidhi digniin, baaq iyo digniin. Farkeetiyaa dhahay, wasiirkii hore ee maaliyadda federaalka Soomaaliyeed, teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan horay uga digay, buu yidhi, qorshaha dowladda federaalka ka damacsan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Mayland. Waxaan mar kale halkan baaq cad iyo digniin uga soo saarayaa hirgelinta nidaamka lagu sheegay qof iyo cod ee awood sheegashada ah, baal marsan dastuurka laga soo miinguuriyey magaalada Muqdisho, kaasoo iyadoo yacni kaas oo iyadoo la adeegsanayo magac dowladeed si khasab ah lagu hirgelinayo dowladda ama dowlad goboleedka Mayland keli ah. Nidaamkaasi ma noqon doono mid sharci ah, xasiloonina ma keeni doono sababahan awgood. Kow, wuxuu baal marsiisan yahay dastuurka Mayland iyo midka nidaamka federaalka. Labo, wuxuu baal marsiisan yahay yacni dowladda federaalka oo aan haysanin mandate maadaama mudaxileedka uu ka dhammaaday. Saddex, waa nidaam xukuumadda, xisbiga talada haya iyo guddiga doorashada ay mid isku yihiin, waa isku hal mid. Afar, iyadoo dadka reer Mayland ay qabaan tabashooyin, deegaanada qaarna colaad ay ka jirto, iyadoon dib u heshiisiin la samaynin, in doorasho qasab ah laga fuliyo waxay sii hurinaysaa kala qaybsanaan beeleed iyo yacni deganaansho la'aan ayay keenaysaa. Shan, in shacabka Mayland aan waxba laga weydiinin rabitaankooda, in si qasab ah doorasho aan heshiis lagu ahayn loogu soo raro ama loogu soo rogo waxay ragaadinaysaa xasiloonida guud ee gobolka. Farkeeti wuxuu leeyahay qodobka lixaad, waa doorasho natiijadeeda la sii og yahay. Toddobo, maamul ama hoggaan kasta oo dusha laga soo saaro aqoonsi iyo sharciyad kama heli doono. Yacni maamul ama hoggaan kasta oo dusha laga soo saaro dadkan aqoonsi iyo sharciyad kama heli doono shacabka reer Mayland. Mayland waxay maantay u baahan tahay xasilooni, dib u heshiisiin dhab ah, wadatashi loo dhan yahay iyo doorasho ku timaada heshiis bulsho, balse uma baahna nidaam awood sheegasho ah oo lagu duminayo deganaanshiyaha dowladnimada Mayland. Maxamed Aadan Farkeeti mucaarad buu ku ahaa Lafta Gareen, laakiin sida uu u fakaraayo iyo qaabka, ma arkayse, dowladnimadu maadaama uu garanayo, wuxuu yidhi waxaan wax shaqaynaya maaha. Maxaa yeelay, buu leeyahay, Lafta Gareen waxaan ula dagaalnay warniyow doorasho loo dhan yahay dhig, dib u heshiisiin gogol dhig, intii uu diiday. Marka ma nala qabsanayaa? Marka qabsasho miya? Astaantiinnii, dowladnimadiinnii, dastuurkiinnii, wixiina o dhan waa burburinay, jujuub waxaan rabnaan idin saaraynaa, middaasaa socotuu yidhi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasina waa fahmnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.